Hal su'aal oo keliya baan rabaa maanta inaan weydiiyo. Hooyada ama aabbaha mid ka mid a hadduu xanuunsado ee cisbitaal uu galo, maalin waliba kaamirad ma la hortaagnaan lahayd? Saas ma uga duubi lahayd?
Qof waalidkii dhintay inta kortago video laga duubayo soo shubinayo maxay tahay? Tan kale, indha adeegaas, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ahayn. Alla Ilaahayo, alla maxaa qaldan? Alla abaayo, adduunyadii macaankii ka dhammaaday baa joognaa. Hooyo geeriyootay oo views lagu raadinayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Xalay channelkeen waxaynu kaga soo hadalnay gabar lagu magacaabo Amiira, isla mar ahaantan hooyadeed ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Aan leenahay Allah u naxariisto, ayaa dadka Soomaaliyeed saacadihii u dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen. Gabadhan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo maalmahanba waxa ay muuqaalo kala duwan dabcan kasoo duubaysay hooyadeed oo xanuunsan, iyadoo oxygen ku xiran yahay, xaalad garaaba ku jirta, inay sleef iska soo gasho, iska baashaasho, marna iyadoo ooynayso, mar iyadoo wiil baadiil wiil la dhahay la joogto, adiga waxyaabo kala duwan ay sameynaysa. Akhiiran hooyadii waqtigeedii ayaa intaas ku idlaaday. Sidaas ogama harin, haddana ilaa iyo qolkii lagu dhaqay ayay gashay iyadoo la karfaninay meed kaamirad ku duubaysay. Sidoo kale waxyaabaha ay cajiibka waxayd in gaarigii ambalaasta haddana uu ahaa jaam iyo buuq ay dhihaysay shantan qof aniga ayaa wato yaaliyada jinin, oo ay dadka qaar ba ay dhaheenba meesha ma aroos baa mise waa tacsi oo geeri ayaa dhacday. Marka isku soo wada duubo, xalay ayaynu halkan ku gorfeynay oo dadka Soomaaliyeed ay aad oola yaabeen arrintan. Laakiin dhalinyaro badan oo caan ah oo social mediaha markaasi TikToka ay saaxiib ama asxaab ku wada yihiin oo ay TikToka ka wada tirsan yihiin ayaa iyaguna dhankooda dib usoo baraarugay oo hadda hurdada kasoo kacay, oo arrinkaasi waxay u arkeenba wax aad iyo aad looga xumaado in ay sidaas samaysana ma ahayn. Adiga hadallo kala duwan ama ficilo kala duwan ayay dib uga bixinayeen tillaabooyinka markaasi ay gabadhaasi Soomaaliyeed ay qaadeen. Inkastoo dadku ay dhahayeen waa qof aada u da'yar, maskaxdeeda weli maysan korin, haddana qofka si kastoo uu u yaryahay ama caqligiisu uusan weli buuxsamin, haddana waxaa jira waxyaabaha qaar ee qofka xadidi kara, isla mar ahaantaana xindaab u sameyn kara. Sida hadda waxyaabaha gabadhan ay sameynayso kale ma ahayn wax uu sameyn karo qof caqligiisa 100% ama uu dhammaystiran yahay. Dad qaar waxay dhahayeen hooyadeed runta maaha, way soo korsatay. Dad qaar waxay dhahayeen waa hooyad laakiin maysa soo korsanin. Adiga hadallo kala duwan ayaa laisdhexmaray, sababta calool adeega ay dadka Soomaaliyeed oo la yaabeen. Soomaalin haddii mar ay ku fiiriso ama ay ku aragto waa sida ay ku aragtay. Akhiiran adiga hooyada Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Kolley Ilaahay subxaana watacaala halkii ugu talagalay ayay ku hoyanaysaa oo ay ku sugan tahay. Laakiin dee Ilaahay subxaana watacaala guud ahaana la sheegay, rasuulkeenan uu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu noo sheegay, qofka markuu dhinto saddex shay looga baahan yahay. Waa inuu awlaad saalixa oo baariya oo ka tago usoo duceysa, iyo sidoo kaleeto in uu samaysto qofkaasi sadaqa jaariye ah iyo cilmi lagu naafacay. Hooyadan I think inay ubad ka tagtay oo gabadhan hadda ugu horeyso caanka ah TikToka ku jirto. Ilahay waxaan oga rajeynaynaa inay u noqoto tii u duceyn lahayd, ubadkaas kaleetana ku baraarujin lahayd in markasta loo duceeyo hooyo, sadaqana loo bixiyo. Marka waxaan isla fiirin doonaa dadka caanka siyaabaha kala duwan ee markaas uga falceliyeen. Adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan.
Hal su'aal oo keliya baan rabaa maanta inaan weydiiyo. Hooyada ama aabbaha mid ka mid a hadduu xanuunsado ee cisbitaal uu galo, maalin waliba kaamirad ma la hortaagnaan lahayd? Saas ma uga duubi lahayd? Qof inta kaamirad u dhiibto ma dhihi lahayd iga duub anoo aabbahay waxaan u samaynayo ama hooyaday waxaa u samaynayo every day? Haddii tii Alla u timaado hooyada ama aabbaha, saacado kadib ma xasuusan lahayd kaamirad qabrigiisa ama qabrigeeda inaad ka duubto oo aad noo soo gudbido? Owlaadda sanadkan jirta waxay marayaan ee TikTok isticmaala geerida waalidiintooda iyo xanuunka waalidiintoodaba inay views kaga faa'iidaystaan. Ma hooyaday qabrigeeda ama aabbahay qabrigiisa oo tii Alla u timid baan kaamirad xasuusan lahaa? Ma hooyaday ama aabbahay oo xanuunsan oo cisbitaal ku jiraan kaamirad maalin walba la kor taagnaan lahaa? Yab, aniga Ilaahay ii keena. Qabriga hooyada daqiiqada ka hor ama saacada ka hor aad aastay haddaad kaamirad ka duubaysa ka hor, shalay isagoo cisbitaal ku jira ama iyadoo cisbitaal ku jirta haddaad duubaysa ka war, xaggee u soconnaa?
Qof waalidkii dhintay inta kortago video laga duubayo soo shubinayo maxay tahay? Tan kale, indha adeegaas, wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkay soo dhigtay anigaa soo dhigay loo ciwaankiina oo iga gala diidan. Yacni qof dhintay oo maamada Allah u naxariisto, Allah janneeyo, laakiin calool adkidaa walaalay.
Oo indha adkidaa meyd la dhahay qofka dhaqaaya ma arki karo baad karfanta intaas haysaa uga jeedo waa soo duubaysaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi, wallahi waa iga calool adagta.
Waxyar muuqaalka el daawada.
Gurigeeda saxdaa loo wadaa Soomaaliya. Ducada waa shay qaali ah. Naga daawanayaan iyo ma taqaannaa dadka xaafadaha joogaan waa idin baryo.
Meedley loo duceynayo, Ilaahay qabriga ku waasiciye la dhahaayo oo Ilaahay maaragta loo baryaan arki jirnay. Meedley life laga korgalaayo oo la dhahayo khiyaamaan ku wadnaa, waa ku sii wadnaa, ogaaw hala ogaado meydkii waa sii wadnaa oo la galbinaya oo life lagu galbinaya ma ii keenteen Soomaaliya? Maxaa loo dhima marka? Ee waayahay, qabriga aan galno, kaamiradan meesha u dhigano, wixii la weydiinaya saan usoo tabino, wax kaloo aan sheegna male. Meyd labada qof adduunye ka baxay oo aakhire u socdo, baabuurkii aakhir geynaya lagu wado oo duca noogu baahan oo camal qaadasho maaragtay in lagu camal qaato noogu baahan oo maaragtay in lagu cimar qaato noogu baahan. Haddii lifeka daba galnayo, fiyuuska aad naga daba raacayo adduunyihii dhan aan fiyuuskii oo adduunka lagu caajiso ware aakhiraadkaas fiyuus naga galay. Cariiri aan ku jirnaa kolkee geeddan saan loo dhaamay aqaay, geedda saan loo dhaamay shirkad TikTok ah ma joogtiin miya? Macana walaalayaalow, geedkan waa ku alnay, naga qabta, naga qabta intaan gadaal bis waay ree aakhiraad leen dhahayaa. Walaalow, waa ku sii wadnaa, adduun waa ka baxday, aakhiraan kuu wadnaa, waa ku galbinoynaa, adduun meel kastaan kaa sheegaynaa, TikTok xataa waa lagaa dhex sheegay, waa ogow mid oo lagu sheekeynaa intaasa. Wano dadkan maxaa kaa leys makuu duceeyaano astaagay asne waa ku wadnaa, warkaan iska dhaaf allowaas. Orna salaam live simon. Muuqaalka haddii artaan share gareeya, dadka meydtada oo dhintay in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo ay naga mudan yihiin, meydka aan ixtiraamno. Live simon, salaama.
Alla Ilaahayo qalbi adkaa, alla Ilaahayo fiideogan marka la isoo sheergareeyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaa hadal ah daayay farahayga xatee hadal kale waa qori waayeen oo aanan ahayn. Alla Ilaahayo, alla maxaa qaldan, alla abaaye, adduunyadii macaankii ka dhammaaday baa joognaa, hooyo geeriyootay oo fiyuus lagu raadinay. Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyooyada ka soo duubayso hooyo sakraad oo geedka afka ugu jiro. Sidee walaalay kaamirada ma aha miyaa tii farxadda maxaan ku dhaha lagu soo xasuusanayay? Sidee maalintii ugu horeysay oo hooyada ay geeriyood xataa aliisti adigoo oynaya iska soo duubtaa waa normal. Adigoo markaa maxaan ku dhahay dhahaayo hooyadee way dhimato usoo duceeyay, ila dhimashadu waana wada sugaysaa. Laakiin sidee hooyadaayo waxaa ku dhahaaya marada sidaan maxaan ku dhahay ugu jiijiidaysa, sidee usoo duubta? Wallaahi oo bilaa oo tala fiideoga waa dhammaysan waay. Abaay, maxaa kaa qaldan? Abaay, sidan maku caafimaad qabtaa? Noolo kaa qalbi adag noloshayda ma arag, wax kuma dhigi karo. Geerida hooyadaabaa maanta taagan. Ilaahayo hooyo macaan u naxariis, anaga dhan bay hooyadeen tahay, anaga dhan bay naga dhimatay. Ilaahay qabrigeed maxaan ku dhahaa u waasixiye, anaga dhanna Ilaahay iimaan maxaan ku dhahaa naga siiyo. Laakiin abaay macaanee, alla Ilaahayo qalbi adaga, walaalkay dhintay baana wallaahi kaamirad ka duuban karin. Aniga waa laga yaabaa anoo ooyaya inaan kaamirad iska duubo, ifanba hadday dhacdo waa laga yaabaa adoo ooyaya kaamirad iska duub, adigoo maanta murugo kaamirad halagaa duuba, taa waa iska caadi. Laakiin waa hadday dhacdo xatee taas maalinta kow maba niyeysanaysidba kaamiro. Sidee meedka hooyada xataa guriga lama geynin, isbitaalkii meedkii hooyada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa rabbi, yaa rabbi, ilxumada ha i tusin. Xataa gurigeeda lama geyn, xataa qabriga lama geyn, xataa lama dhaqin. Sidee abaaye macaaney shoog uma dhimanaysid miyaa walaalay? Dad baa dhahay maanta iimaankeeday qabtaa. Walaal, iimaan walbo aad qabtid, noolo kaa qalbi adag noloshayda xatay ma arag, uma malaynaya xataa inaan arki doono. Walaahi wax kaloo dhah ma garan kariye, idaa walaalay macaaney.